Aad umahadsantahay. Arrintaas markaan kasoo gudubno oo sharciga doorashooyinka, waxaa jiray kulan magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo looga hadlayay arrinta dib u soo celinta arrinta diyaaradihii dib loo fasaxayay Nairobi ilaa Muqdisho iyo fiisooyinka laga qaadanayo Nairobi ay si toos ugu qaadanayaan shaqaalaha iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaa isla durbadiiba soo baxay markii ay Villa Soomaaliya ay warbixintii laga sii daayey in madaxtooyada Kenya ay soo saareen in arrinta badda laga wada hadlay. Arrintaasi adiga maxaa kala socotay?
Anugu intii aan maqlay waxaa weeyaan badda lagama wada hadlin. Arrinta badda waa kolley way un iska imaanaysaa, waxaan waa inoo dhexeeya waa la oranaya, laakiin wax structured negotiation laga dhexgalay ma aha. Structured waxa weeyaan waa wada hadal dhisan ma jirto sidaan maqlay weeyaan aniga. Sidii ay jirtana waa un Ilaahay baa og iyo dadkii joogay meeshiyadaha. Laakiin annagu haddaanu Kenyaan nahay, talaxumo badan baa dhacday. Talaxumada waxaa weeyaan Etoobiya hadda Addis Ababa ayaan dhexdaasaan joogay aniga. Addis Ababa waan maraa. Markaad airportka Addis Ababa tegeysa, markaad u yartay 10,000 oo Soomaalida arkaysaa, oo wax Soomaaliya u socdo, wax Carabaha u socdo, wax u socdo maxay ahayd Yurubka u socdo, Maraykan u socdo, Australia u socdo, New Zealand, Asia maaragtay bacmushtari tegahayo. Any given time haddaad tagto Soomaali waxaad arkaysaa, waxaad dhahaysaa waxba waddanka kuma harin farabadnidooda. Dadka badanaa Nairobi mari jireen beri hore oo Addis ma ay jecleen. Etoobiyaanka Soomaalida hadda wixii ka horreeyey xiriirkooda aad uma wanaagsaneen, laakiin maanta waxaa weeyaan ninka Soomaaliga wuxuu dareemayaa in bilow aadamnimadiisa iyo sharaftiisa sida looga ilaaliyo Etoobiya aanan looga ilaalin Kenya, oo laaluush la weydiisanayo oo la dhibayo oo laga takoorayo oo safki dheeraa oo ay diyaaradad ay ka soo degeen kuwa Soomaalida laga bixinayo, oo aad baa loo cadaadiyey. Tiina haddee waxay ahayd un khashinimo, being
Maxaa ula jeedaa?
Plainly being waa doqonnimo. Maxaa dhe qof aanan shaqo ku weydiisanayn, aanan raashin ku weydiisanayn, oo aan burden ku ahayn your own social welfare aan burden ku ahayn, oo dollarkiisa wato, oo waddankaada marayo oo kasii marayo, kasoo dhoofayo, oo kharaj kuu keenayo, waa dadka la soo dhaweysta adduunka. Haddaad ku cadaadiso, intaad u socotaa?
Laakiin siyaasaddii labadii wadan hadday xumaatay.
Ma aha horta dadkan badanaa waxay wataan baasaboorro maarata ajnabi ah. Ma aha nationals of Somalia, ma aha. Kaba yeelba nationals of Somalia bay yihiin. Maxaa oga jiraa nin meesha maraya oo maaragtay danihiisa iska wato, mise beec mushtariya, mise dalxiis u imaanaya, mise inuu inta reerihiisa, mise qaxootigaba soo fiirinayo, oo Soomaali badan ay ku jirto? Waa faa'iidooyinka waaweyn oo annaga aan ka gaarnay muddo dheer Soomaalidii dhex maraysa Kenya, ku nooleed Kenya. Soomaalidii ajnabigii dibadaha meelahay joogeen way ku rafaadeen. Caruurtii baa dhaqankii shocks, cultural shocks baa ku dhacay. Caruur badan baa juvenile delinquency, jeela la geliyey, laga qabtay, wix oo dhanba. Waa aragtay tuuriyaha waxay isku laayaan London iyo meel kastaba. Dad badan baa waalidiin ahayaa la soo cararay caruurtoodii, Kenyay imaadeen. Dhowr kun oo dollar bay isticmaalayaan halkii qoyska ahaaba bil kasta. Guryay kireysteen, shaqaalay qorteen, way gadanayaan. The spending in the economy, Kenyan economy ku spend garanayaan. Waxaan ku qiyaasnay ilaa iyo 750 milyan oo dollar inay isticmaali jireen bil kasta. Dadkii baa dhibtay, waa guureen kulligood, waxay u kaceen Turkiya, meel kale u kaceen oo loo gacmo furan lagu soo dhaweeyey oo la jecel yahay. Waad fahamtay soo ma? Waa meelo badan hataa la siin kara, maxay ahayd, free tacliintii, wax kastaba la siin karo. Annagu khasaare weyn baa naga soo gaartay midda doolarka, shilinka annaga ina Soomaalida wadankan marayso, imaanayso, ku soo xawilayso, inta laga joogo, inta u degan oo meel kasta adduunkana ka degan ayuu horta ku noolaa. Markii la dhaha foreign exchange annaga sarifka lacagta doolarka, lacagta adag waxa horta waxa weeyaan money marketska, bacmushtariga lacagta waa sidii bacmushtariga wax kasta lagu kala gadanayo. Waa the law of supply and demand. Wixii aada loo jecel yahay kor buu u kacayaa. Wixii maaragtay suuqa la soo geliyana waxa weeyaan oo lagu soo badiyo, qiimihiisa hoos buu dhacaya.
Markay dollarkaasoo dhan 750 milyan oo dollar ay suuqa soo gasho bil kasta, shilin baa la raadinayaa, dollarkiina wuu badan yahay. Marka shilinka annaga wuxuu noqday stable.
Okay, dhaqaale la'aan waddanka hoos u dhaca.
Maya, shilinka annaga waxaa ilaalinaysay Soomaalida, ilaalinaysay, noo ilaalinaysay inta badana. Inta badana Soomaalida iyo Kenyaanka dibadaha ka shaqeeyaan oo lacagta soo dirayaan. Intaa waxaa wehelisaa markay ugu yar tahay 70,000 oo Kenyaan baa ka shaqeeyaan Soomaaliya. Bishay ugu yar yihiin 150 milyan oo dollar bay inta keenaan laga keenay Soomaaliya. Nin allaala ninkii Soomaaliya jooga, hadduu wasiir yahay, hadduu bacmushtari yahay, hadduu wax kasta yahay, halaa uu xagga ka hagaajiyo, haddana intuu guryaha kaga gataa. Marka guryihii baa qaal noqday, dhulkii baa qaal noqday, dhaqdhaqaaqii baa fara batay. Adig wixii oo dhan baan hadda waxaa naga soo gaartay in dhaawac weyn baa naga soo gaaray.
Oo dhanka dhaqaaliyeed.
Dhaawacaana annaga dhaqan xumadaanadii Kenyaan markaan nahay oo aniga aan intaasoo dhanba ka qaylinaya, war dadkan aad masaakiin moodaysaan iyagaan ku nool nahay ee tartiibsada, waa la ila fahmi waaye. Maanta oohinta la jooga, maanta Uhuru hadda ordaya oo Farmaajo wey imaa, Farmaajo wey imaa uu leeyahay oo inta loogu imaaday, waad gartay soo ma, oo aan xiriirka soo celinna, badda meesheeda ha noqoto. Xiriirka waxaa waye dhaqdhaqaaqaasaa la rabaa inuu isbeddel uu keeno, ilaan dhaqaalaha annagii baa hoos u socdaa.
Aad iyo aad. Dhan kale markii la fiiriyo mucaaradka qaar ka mid ah Soomaaliya, iyaguna waxay leeyihiin arrinta heshiiska markii la fiiriyo maxaa faa'iido Soomaaliya iyaga laftigooda ugu jira? Dhanka kale dowladda iyaguna eedeynayaan.
Heshiiska hadda uu Farmaajo maalin dhowta la galay mooyo halkii waan cilaaqaadka caadiga aan soo celinan bay ahayd mooye.
Bedel waxay leeyihiin wax ku bedelaa jira arrintaas.
Aniga Faarax haddaan ahay, haddaad i weydiiso horta anigu waxoogaa cillad ba dhib bay haystaa oo maxaa qarankanna waa qarankaygii, dhulkan waa dhulkayga, waa meesha xudunteyda ku aasan tahay. Ilaahay baa igu beeray, ninna abaal oguma hayo oon Ilaahay ka ahayn. Kuukiyaha meeshu ku dhashay, anna meel baan ku dhashay. Ingiriiska baa isku kaan gooyey. Marka waan isku qasbannahay inaan xarigga iskula dhex jirno, isla noolaano, oo nin ninka kale ka adag ma jiro. Laakiin kuwa xagga jirana Soomaalidana waa dhiig baan wadaagnaa oo Soomaalida wada dhalatay kulligeed, kan Jabuuti joogay iyo kan kilarka meesha gobolka Soomaalida, Somali State Ethiopia jooga, iyo kan Xamar jooga, way la dhasheen kulli, walaal baan nahay. Marka markii Kenya iyo kuwa ay isqabtaan, I have a problem with my, aniga baa dhibaato iga haysataa. Ha may dhan kastaba inaan raacaan ku qasbanahay, waa inaan meesha aan dhahaa marka meesha haddii laga soo fiiriya, haa, mucaarad badan baa waxay leeyihiin meesha shalay wasiirahaada laga soo fiijiyey oo airportka lagu dhibaateeyey, oo international relationsna waxa weeyaan reciprocity waxa la dhaha jira. Haddii lagu xumeeyo adna waxa weeyaan meesha lagu istaagi istaagi. Waad gartay soo ma? War shalay meeshii lagugu bahdilay oo shacabkaada la xumeeyey oo adiga lagu xumeeyey, inaad un iska tagta maanta shardi la'aan, ilaan waa lagu baahday, baahdii baa la arkay maanta adaa ka awood badane. Waa dhib. Ha waa dad baa dooda ka hadlaya. Jid fiicanna way leeyihiin, jid adag bay leeyihiin, waayo international relations wadan weyn iyo wadan yar haddaa tahaybo, haddii lagu xumeeyo waa in inaad lagu xumeeyey aad muujisaa adigana. Cala alaqal ninka irbadda qaaday rag waa isgurayaa buu yidhi. Cala alaqal waxaa weeyaan waxay leeyihiin iyaga markii uu saana lagu sameeyey, muxuu diyaaradaha qaad ku joojin waay? Magarta halkee muxuu oran waaya hawada Kenyada ka wada xirantihiin? Waayo waxaa lagu sameeyey xadgudub kale oo hawadii Soomaaliya baa lagu xadgudbay oo madaxdii dowladda ku xadgudubtay. Marka dad baa waxay odhanayaan, war markii taa ay dhacday fursad baan haysanay haddaan Soomaalinahe, maxaad hawada oo dhan ba uga xiri weysa diyaarada Kenya ka imaadaan? Khasaaradana Kenya ku qabtaa, shaki kuma jiro. Macaariqaad waa sun, shacabka Soomaalida sun laga gadaa. Maalin kastana 20 milyan oo dollar iyo wax la mid baa laga soo qaadaa wadankii, iyagoo markii hore waddan burbursan ahaa. Dooda cenka way jirtaa oo waan arkay anigu, wax badan baan ka arkay kuwa saa u hadlayaan. In a sense way haystaan oo dadka saa u hadlay, ilaan runta Ilaahay baa nugu jecele, way ka saxsan yihiin. Madaxweynaha tallaabadiis markuu uu sameeyey uu qaaday inuu waxyaabahaasoo kale ku xisaabtamay ahayd. Kulley asagana wax buu istusay, waddanka wuu burbursan yahay, waad nugushahay, wax badan baa iska jira. Doodii waxaa jirta badda oo maaragtay dad badan ay aaminsan yihiin in ay Soomaali ku guuleysan doonto, iskama carqaladeyn rabi, ma garta halkii si kastaba ha lagu xadgudbo, waa adduunkii waan kasban rabaa, waa macquul, waa arrin aad macquul waa iyadana. Marka both sides Haba way qabaan, way labada dhinacba. War annaga haddii dadka aniga lasoo fiijiyo 70,000 oo iyaga inta ka shaqeeyaan oo hataa hotelahay ka shaqeeyaan, cala aqal maa la dhaha maxay ha isdiiwaangeliyaan. Markaan isdiiwaangelin aan ogaano 70,000 oo annaga aan aaminsanayn inay jiraan, dhabteeda aan ogaano, aan ku soo rogna nidaam viisooyin sida anaga dadka anaga loogu soo ridayo. Marka adiga lagu dhaha deferred visa, adigana waxaad xaq u leedahay inaad deferred visa aad samayso. Waxyaabo badan baa iska jira. Waddankana wuu nugul yahay oo waa maskiin, laakiin qaranka markaad tahay, magaca qaranka aad haysato, awood aan cid kula qabsan karta aanan jirin baa jirta. Dooda adduunka o dhan buu garab istaagaya. Way adduunka nin alla ninkii liito oo nugulba hadduu dhaha kan xoog badan waan ka cabsanay, haddii kale way qabsanay, Maraykanka iyo Jiinaha adduunka dhan qabsan lahaa ma jirto. Cuba intaa u jirta Maraykanka odhanaysaa, "War waad ida darantee, maaragtay, iga joogso halkaa, iga joogsa," odhanaysaa. Marka marmar dowladda Soomaalidu inay Carabta iyo Afrikaanka ku xadgudbahayay iyo waxaan oo dhanba ay dhahaan, "Halkaa istaag, iga joogso,"